Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay wadada Hargeysa iyo Kalabaydh. Dhigan madaxweynuhu sameeyey ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda iyadu maalgelinaysa wadadan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin Xasan Nuur oo ah injineerka gacanta ku haya wadadan Hargeysa iyo Kalabaydh, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Maanta tiyo aanu ku tala jirno in la sameeyo waddo 60 kilomitira oo ka bilaabanta halkaa iminka aynu joogno, oo wixii dib u noqda laydhaana lagu dari doono ee talooyinka layna siiyana. 60-kaa kilomitir waxaynu ku tala jirnaa inaynu samayno iyo intii kale lagu daraba waddo taya leh oo samaynun maaha, taya leh oo wanaagsan oo taariikh noqota oo waktina ku samaysanta. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waa noo sharaf inuu madaxweynuhu uu noo dhigo symbolic-kii, calaamadii bilaabitaankii rooggii la dhigayey waddada Hargeysa Kalabaydh dayactirka. Waddooyinku waxa weeye, waxaynu ognahay inay halbowlaha dhaqaalaha waddanka yihiin. Waxa weeyaan, Soomaalida waxa ku maamaada hadal waa dan iyo daal. Nuxurku waxa weeyi kolleyba muddo, madaxweyne, wakhtigii dowladdeenna waa soo shaqaynaynay, laakiin waxaanu jecelahay sanadkan inaynu ka duwanaado waxqabadkeegu, waayo way aragnimo badan baanu ka helay. Dadkuna maalin dhaweyd baa waxa la ii sheegay, maan dhegaysanay, inaad tidhi mataqaanaa dadka ayaa ina qiimaynaya, dee waxaynu qabano dadka lasoo doorto. Alxamdulilah, waxaanu jecelahay inaanu waxqabad ku muujino waxaan qabanano, dadkana aan qancino ummaddeenna wixii aanu qaban karan inaanu waxba ka hagran oo aqoonteeda, intellectual property-gayaga o dhan iyo xidhiidhkayaga oo dhan ba aan adeegsanno. Daacad baanu ka nahay, Ilaahay baana noogu hiilanaya. Adiguna waxay noo tahay dhiirigelin maanta inaad nagala soo qayb gasho xafladdan, munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh.
Aad iyo aad bay noogu tahay maanta maalin weyn. Waxaanay maanta inoo muujinaysaa ballanqaadyadii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta waddooyinka uu ka ballan qaaday dalka Somaliland inay socdaan oo la bilaabay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dariiqaa weyne Hargeysa ee Kalabaydh isku xidhaaya ee ay fulinayso dowladdu, la fulinaysana hay-adda GIZ oo iyaguna hay-ad jirta ah oo waxqabadkeeda dalka uu aada uga muuqday.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bogaadiyey maareeyaha hay-adda horumarinta jidadka, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Iyo maareeyaha, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku bogaadinayaa hawsha culus ee qaranka u hayaan. Waxaan idinku bogaadinaynaa tallaabada ka qaadeen iyo hawshaa ka qabateen jidka Ceergaabo Burco, oo runtii aad aad iyo aad wax lagu dirsaasa hawshaa ka wadaa. Ma dhowa waxa aynu isbogaadinay iyo hawsha aynu qabannay, fari kama qodnaa. Waxaa laydinka rabaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Lowya Caddeena isku xidhaan. Waxaa laydinka rabaa ilaa baddii iyo ilaa berrigii. Waxaasoo dham idinka idin yaalla. Dhaqaalana idinkaa laydinka rabaa, halka saa u dhalinaysaan iyo saa u samaynaysaanna waa la rabaa. Dhaqaalaanu weynay ma laha, waanu daallay ma leh, waxaasaa xumaaday ma leh. Kolba wixii lahayaa dhisaan. Haddii daamur la waayo, dhagax iyo ciidda. Haddii wax walba la waayo, ciid iyo dhagax waa helaynaa. Intaana waa inaynu isugu geynaa. Dadkaasi maalin walba shirka ku dhimanaya, khasaaraha ka dhacaya, baabuurta iyo xoolaha burburaya, waxaasoo dham idinka idin sugayaan inaa ugu yaraan dhulkana u bannaysaan, carrituula horta marka hore u samaysaan, marka dambe quruxda iyo waddooyinka xigi doonaan. Hawshaasaa inoo taalla. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Hawshana waa inoo bilow. Dawlad ahaana dadku waxay naga rabaan dee adeeg. Maxaa la qabtay mubaa akhirka imanaysa? Maxaa laga qabtay? Ha jeedkii waddooyinka imise waddo ay dhiseen wasaaraddii berigii sanadkii dhawto? Imise wax ka qabteen? Maxaa shilalkii yaraaday? Dhimashada waddooyinka maxaa yaraaday? Gaadiidkii ma la kantaroolay? Dadaal badan baa samayseen. Iminka la marmarsoon maayo, la odhan maayo laysankii qof baa haysta oo kambani baa la siiyey oo nambarkii qola, wixii o dhan ba idinka haya. Marka idinka iyo booliiska waxaa laga rabaa laysanka la qaatay, qofka qaatay gaariga xaq may ma wadi karaya. Dhibaatooyinka waaweyn dhacay ka mid tahay baabuurku sanadkii ma la tijaabiyey oo waddada ma mari karaa? Wasaaraddu iminka marmarsiiya ma leh, kambani kalaa waxaa haysta, kambani baa qayb haysta ma leh, idinkuu dul yaalla. Marka waxaynu eegaynaa sanadka bacdi marka shilalka iyo lasoo saaro xisaabtanka waxaa soo baxaa awl hore cid baa idinla wadaagaye, waa booliiska oo taraafikada ah iyo wasaaradda waddooyinka. Waxay ku xidhan tahay awoodda sidaa sharciga u fulisaan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.